Cilmi baarayaal ku sugan dalka Australia ayaa sheegay inay ogaadeen in sunta shinnida ay dili karto kansarka ku dhaca naasaha kadib markii ay baaritaan sameeyeen. Waxay sheegeen in suntan ay dili karto laba nooc oo ka mid a kansarka ay adag tahay in la daweeyo, waxaana arrintan lagu tilmaamay mid farxad ah. Balse saynisyahanadu waxay tilmaameen in loo baahan yahay in la sameeyo baaritaano dheeraad ah oo lagu ogaanayo arrintani. Kansarka ku dhaca naasaha ayaa saameyn ku haya dumarka ku nool guud ahaan caalamka. Sunta shinnida ayaa horaan la ogaaday inay ka hortagi karto kansarka, waxaana daraasadan u dambeysay soo saaray machadka cilmi baarista dawooyinka ee Harry Perkins ee ku yaala galbeedka Australia, waxaana lagu daabacay joornaalka Nature Precision Oncology. Waxay baaritaan ku sameeyeen sun ay kasoo qaadeen ilaa 300 oo shinni ah. Sunta shinnida waxaa la ogaaday in waxtar weyn ay leedahay, ayay tiri Karia Dafi oo 25 jir ah, ahna cilmi baare haysta shahaadada PhD oo hogaaminaysa daraasadda. Waxaana la ogaaday in suntan muddo saacad gudahood ah ay kaga takhalusi karto unugyada kansarka ah, iyadoo ay yar tahay saameynta ay ku reebi karto unugyada kale. Cilmi baarayaashu waxay sidoo kale ogaadeen maadada melittin ee ku jirta sunta shinnida malabka sameysa ay waxtar u leedahay burburinta iyo ka hortagga faafidda kansarka. Madaxa cilmibaarayaasha jaamacadan ku taalla galbeedka Australia ayaa ku tilmaamay daraasadda mid farxad ah. Muhiimaddu waxay tahay in daraasadda ay muujinayso sida maadada melittin ee ku jirta sunta shinnida ay wax uga qabanayso fiditaanka kansarka ama koritaankiisa. Waxaa sidaas yiri Peter Kelinkin. Waxay daraasadan ina tusinaysaa tusaale cajiib ah oo ah in maadooyinka dabiiciga ah loo adeegsan karo in lagu daweeyo cudurrada ku dhaca bani-aadamka. Balse cilmi baarayaasha waxay sheegeen in loo baahan yahay in la sameeyo baaritaan ama howl dheeri ah si loo ogaado in mustaqbalka sunta shinnida loo isticmaali karo la dagaalanka cudurka kansarka.